Agaasimayaasha waaxyaha, dhammaan shaqaalaha qaybahooda kala duwan qaybtan howlaha guud, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaa mar kale sharaf inoo ah, farxad inoo ah inaan isugu nimaanno kulankan lagu soo bandhigayo qorshaha iyo howlaha iyo tilmaamaha iyo qaabdhismeedka qaybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay xusid mudan tahay inaan horay usoo qaadanay tababar la xiriiro howlaha muhiimka ah ee hor yaalla qaybtan howlaha guud, hadday ahaan lahayd dhismooyinka iyo sida loo dhisi karo, hadday ahaan lahayd shaybaarka, hadday ahaan lahayd qaabka hadday u dhisan tahay magaalada in laga bedelo oo la qurxiyo. Inahaasoo dhan hore ayaan usoo qaadanay, tababarkoodana waan soo maray, kuwo kala duwan ee baqdarna waan qaadan doonaa. Waxaa ka sii horeeyey in waaxyaha maamulka qaybtan howlaha guud ee gobolka Banaadir ay fadhiisteen, diyaariyeenna qorshe howleedka 2023, kaas oo runtii ku dhammaystiran tahay waxyaabaha aan rabno in aan qabanno sanadkan hadduu Eebbe qadaro. Maanta marka waxaan rabnaa halkan inaan kusoo bandhigno, sida uu sheegay agaasimuhuba, shaqooyinka ama howlaha ay leedahay qaybtan howlaha guud, qaab dhismeedkeeda, tilmaamaha shaqooyinkeeda iyo fursadaha hadduu Eebbe qadaro oo ay leedahay qaybtan howlaha guud. Howlaha guud waa hay-adda ugu muhiimsan ee maamulkan gobolka Banaadir. Marka loo eego howlaha la rabo in laga qabto gobolkan, cid qabanaysa waxaa weeyaan waa howlaha guud waaye. Waxaan ka shaqaynay howlaha guud miisaaniyadda 2023 ee loo ansixiyey December 31-keedii sanadkii dhammaaday, ee lagu talagalay in lagu shaqeeyo, in 38% ay ka tahay howlaha guud. Waxaad dareemi kartaan culayska asiga ah in lagu saleeyey, maadaama iyada laga rabo shaqooyinka ugu ballaaran ee gobolka Banaadir lagu qiimeyn karo, hadday ahaan lahayd dhismihii waddooyinka, jacdayaashii in la saaro interlock, hadday ahaan lahayd bridge la samaynayo, hadday ahaan lahayd in la samaynayo xarumo ama xafiisyo, hadday ahaan lahayd bulaacada in laga shaqaynayo, hadday ahaan lahayd in laga shaqaynayo warihii iyo farbixintoodii iyo inahaas iyo waxaasoo dhan. Yacni howlaha ugu muhiimsan ee la rabo in lagu qiimeeyo gobolka Banaadir waxaa u xil saaran qaybtan howlaha guud. Sidaas daraaddeed waxaan ka shaqaynay in miisaaniyadda ugu badanna iyada ay yeelato. Miisaaniyaddaas iyada ah waad ansixiseen, haddana hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ka shaqaynaynaa kun howlannahay dhaqangelinteeda ka gadaal marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir, handuqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf, oo iyaduna runtii mar dhow markuu Abdullah ka soo laabto safarka aan rajaynayo inuu saxiixi doono insha Allahu tacaala, kadibna ay noo bilaaban doonto dhaqaaq oo xagga waxqabadeed ah. Bandhigan isiga ah wuxuu naga saacidayaa howlo guud ahaan in shaqooyinka howlaha guud, sidaan hore u sheegay fadhigeenii hore ee workshopka, inaan lagu xadgudbin oo lagu ixtiraamo qayb waliba shaqada ay ka leedahay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale dhexdeennana inaan isku mashquulinoo waaxyaha ay ka kooban tahay qaybta howlaha guud, waax walba shaqada ay leedahay ay qabsato, ayan wax kale shaqadeeda ayaan dhex gelin. Taa marka la caddeeyo, dadka la rabo inay qabtaan ay ka shaqeeyaan waa idinka. Idinka ayaana runtii lafdhabar u ah shaqooyinka faraha badan leh ee hor yaal qaybtan howlaha guud, taasoo runtii lafdhabar u ah howlaha aan rajaynayo hadduu Eebbe qadaro 2000 markay dhammaato December in lagu qiimeyn doono. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, codsanayaana in si mug leh looga faa'iidaysto bandhigan asiga ah iyo kuwo kale ee imaan doona insha Allahu tacaala, kuna dartaan aragtidiinna, kuna dartaan aragtidiinna hadduu Eebbe qadaro, niqaashka iyo doodana ay noqoto mid furan oo aan la kala aamusin lana kala xishoonin. Cilmigu wuxuu dhex yaallaa ardayda dhexdooda. Macallimiintu way idin saacidayaan, waxbay soo diyaariyeen, way soo fikireen, laakiin halkan ayay keeneen. Cilmiguna ma dhammaystiraa oo qof waliba inbuu ka garanayaa. Waxaa laga yaabaa laftirkooda ay wax soo diyaariyey, ka soo shaqeeyey, waqti soo geliyey, in wax badan oo ka dhiman inay jiraan, wayna ka dhiman yihiin xaqiiqatan. Yacni waxaa laga yaabaa idinkan.
Inaad wax badan ay idinka faa'iidaanood ugu dartaan bandhigooda maanta. Sidaas daraaddeed in dooddu ay noqoto dood furan oo aad iyo aad aad ugu fogaataan in bal qaybtan howlaha guud macnaha aad u samaysaan hadduu Eebbe qadaro, oo kulankan markuu dhammaado qof waliba uu yaqaano howlaha hor yaalla waaxdiisa iyo qaybaha ay ka kooban tahay inahaasoo dhan. Mara warka inaan kusii dheeraado, waxaan idin rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo horumar waara. Marka shaqooyinkan ay naga dhammaadaan, miisaaniyaddan la ansixiyo, waxaan rajaynaya hadduu Eebbe inaan u dhaqaaqi doono tubtii waxqabadka, inaan u dhaqaaqi doono insha Allahu tacaala. Bandhigan markii uu dhammaadana, macallimiinta hadduu Eebbe qadaro shaqadan idaa u xil saaran iyo agaasimuhuba waxay inoo keeni doonaan daraasadaas idaa oo aruursan, kadibna dood kale ayaan sii gelin doonaa. Ugu dambeyn waxaan kasoo saari doonaa buug, buuggaas oo asigana la dhigi doono wax walba xafiiskeeda insha Allahu tacaala. Marka aada u mahadsantihiin ka qaybgalkiina, waa idinkaga bogaadinayaa mar kaleente. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.